Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgallo ay ku guuleysatay laga sameeyey wadada u dhaxaysa Maka iyo Muqdisho, sida warkan inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Cibaar Diiriye.
Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Deegaanada howlgallada laga sameeyena waxaa ka mid a deegaanka Gandarshe, Dhanaane iyo deegaano kale, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana guulo ka sheegtay in dhammaanba howlgalladaasi ay kusoo dhammaadeen, inkastoo aysan jirin wax isku dhaca. Ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamada howlgalka fulinaya hogaaminaya, ayaa shaaca ka qaaday in wax lagu farxa ay tahay muddo dheer kadib in shacabka Soomaaliyeed in laga dulqaaday kooxda kasoo horjeeda dowladda ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jiray waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Marka. Jenaraal Odowaa oo la hadlayay idaacad ku hadasha codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshaha taliska ciidanka xoogga Soomaaliya uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaanba goobaha ay kaga harsan yihiin Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u ballanqaaday in ay sameynaysa howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab, inkastoo gaabis uu galay howlgalladaasi.